Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soomaaliyey, waa idin salaamay. See tihiin? Maxaa haysaan? Ma fiican tihiin? Warka soo daaya. War maxaa haysaan? Wallahi meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Arrintaa waxaan u wadaa Soomaalida, nimankana waa la hadlayaa, gabdhaha Soomaalidana waa la hadlayaa. Kaban iyo share iyo like iyo war waxaad rabtaana soo qora, say idinla muuqata soo qora. Nimanka horta la hortalinaya, nimanka Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeedoo waxaa iska ilaalisaan gabar nin qabo, ninkeedii lagu diray, laga furtay, faa'iido sooma wade, ka carara, ha isku dayininana. Gabar nin qabo nin intaa ka furataan ha isku dayinina inaad guursataan. Reer Islaam oo meel degan inta oo isqaba isku didhaan oo kala furataan, hadhowta gabadhaa haddaa guursatid waxba kuu tari mayso, wallaahi khayr kuguma soo kordhinayso iyo bilaahi. Iska ilaaliya taa. Finally-ga u dambeeyana reerkaa burbur buu ku dambeynayaa, because markii horeaba waxaaba lagu maxaha lagu bilaabayba meelaan waxaan sharci ahayn, waana xaaraan diinta Islaamka. Ani naag nin qaba aan ninka furatay oo guursatay waa xaaraan maqdac ah. Reer Islaam aad dumisid. Iska ilaaliya wiilasha Soomaaliyeedow. Guurka iyo jacaylkana rawaayadda iyo cayaarta ka daaya. Guurka iyo jacaylka la isjeclaada iyo guurka la isguursado waa lafdhabarta ilmahaa dhali doontaan, noloshiina, aayihiinna bay lafdhabar u taha. Wixii haddaa wixii jacayla iyo wixii rawaayadii wixii kaleba aa kala saari weydaan, wixii oo dhan asaa isu dhex qaadsiisaan, dee wax soconaya maaha. Waa wax waaliya, maskaxda dadka bedelayo oo waaliyo doqonnimo ah. Marka ilmaadeerayaalow, haddaa isguursanaysaan, Soomaali gabdhaheeda iyo wiilasheeda si qurux badan oo sharci ahoo rule ahoo akhlaaqla isku guursada. Jacaylkuna an la sawira la isla galgalo, laisdhuqdhuuqo, laisdhudhukado, dariiq laisla is istaago, ninkaygii naagtay laga guro meelaha maahan jacayl. Jacaylka runta ah ee biyo dhigay waa midka raago oo reer qurux badan oo fiican oo ilmo fiican dhalo, reer fiican noqdo oo raago oo kaala aragga ah. Waxaan igu sawirtay nacnacdan joojiya, please. Soomaaliyey, wiilasha saasaan leeyahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahaa, guurku fudayd kuma fiicna. Nin haddaa guursanaysa, gabar Soomaaliyeeday, ina adeeray, ina abtiyay, habaryaray, eedoy, waan kula talinayaa. Waxaa la dhahay Soomaalidu mahmaah waa horey mahmahan, waxaa la dhahay geedkii orod lagu fuulo oradaa looga degaa. Haddaa nin guursatid oo fudayd ku gashid, si fudud oo ciyaar ciyaara ah ku gashid, guurkaas wuu burburayaa, fudaydkii aad kusoo gashay kaaga dhammaanayaa. Guurku wuxuu u baahan yahay samir iyo dulqaad iyo an la isu samro iyo an la isku fiicnaado iyo ani wixii dhibahoo dhaca qofka waa la rogrogaa, dhanka uu u fiican yaa laga qaata. Dadku ma dhammaystirna. Anigaa waxbaan ka hadlaysanahay, meelo badanaan qalad ku leeyahay. Ninku waa sidoo kale, meelo badan nimanku qalad ka yeeshaana jirto. Marka adigu ninka markaa guursanaysa gabadha waa inuu fiirsato. Qof maxaa baalkiya ma jiro, qof walba qalad uu haystaa. Gabadhu qalad bay leedahay, wiilku qalad uu leeyahay. Please, gabdhaha Soomaaliyeed oo nimanka markaa guursanaysaan, ninka rogroga, saa u rogroga. Wiilkaas hadduu saddex arrimood ku qaldan yahay, saddexna afarna ku fiican, saddexna ku qaldan yahay, afarna ku fiican yahay, afartu ku fiican yahay ku qaado, saddexda qaladkaa tuur. Guurka fudaydka intaad ku gashaan, misena fudaydka idinkoo wixii ka baaraan degin intaad guursataan, misena wixii idinkoo aan ka nibkeeninoo meel fiican ina isla gaarin aad kala cararaysaan, joojiya. Ilaa 3da sano hore, 4ta sano hore, 2da sano hore, 5ta sano hore, wallaahi waa hore, wallaahi inta hore oo dhan, hora horay horay horay, inta horay oo dhan waa guurku waa wareer. Isku samra. Gabdhaha waxaa la rabaa anaa nimanow u dhibrisaan, wiilalow gabdhaha anaa u dhibrisaan, isku samra. Waxaan dheeldheeshaa iyo waxaan ciyaar ciyaarta iyo waxaan waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, balaqbalaqdaa joojiya, uselessnimada iska daaya. Ninku qofka fiican isma bedelo, because tun xariira weeye. Wax kasta ku samaysid isma bedelay, waa sidiisii.
Gabadha fiican isma bedesho, wiilka fiican isma bedelo. Naaga waxaa jira doqomo ah, iska ilaaliya naagaha doqomada nimankow. Naaga waxaa jira hadday walaasha reerka dariskooda waxay kusoo arkaan ninkooda ula yimaan, waxaase heblehaysata, anigana ma ii samaysan. Waxay ilaa idin siiya ku qanca. Iimaanka halkan hurub beela. Gabdhaha Soomaaliya, iimaan la-aanta iska daaya. Waxa aa haysataan ku qanca. Naa ninkaagu hadduu kirishboy yahay, ku qanac. Naa ninkaagu pilot hadduu yahay, ku qanac. Naa ninkaagu dhakhtar hadduu yahay, ku qanac. Naa ninkaagu hadduu janitorial ka shaqeeya, ku qanac. Naa ninkaagu warehouse hadduu ka shaqeeya, ku qanac. Naa ninkaagu taraagle hadduu yahay, ku qanac. Naa ninkaagu tagsiile hadduu yahay, ku qanac. Naa ninkaagu hadduu mid xanuunsan oo dowladdu caawisan yahay, ku qanac. Ilaahay carafku meesha kuugu dara, ku qanac. Iimaan la-aanta iska daa. Gabadhaa nin fiican heshay oo nin weyn, nin lacag badan le heshay oo dhakhtar heshay, pilot heshay oo nin injineer heshay oo nin waxbarta heshay, dee nasiibkeedaa siiyey, ha ka xumaan. Alxamdulilah, Ilaahay kuu barakeeya dheh. Adigana Ilaahay nasiibkaaga meeshuu marsiiyey, qofku kugu daray oo nasiibkaaga ku siiyey, alxamdulilah, ku qanac. Iimaanka iyo qanaacada iyo qanaca ina ka maqan gabdhaha Soomaalida, 100% iimaankaa la adyihiin. Wiilasha Soomaalida 100% bakhayliinaad tihiin. Bakhaylnimada iska daaya. Gabdhihiinna wax u hura, idinkuna nimankiina waxay idin siiyaan ku qanca. Iimaan la-aan iyo bakhaylnimo hadday isku darsataan, wareerka ugu badanoo reeru ku dudumaan weeye. Waxaan jacaylkan beenbeentahay, rawaayadan dhudhukashada iyo sawirada laysla galgay, hihi, caloosha xanuunsan oo caloosha laga xanuunsan, qalbiga laga xanuunsan, iska daaya, iswada cafiya. Wallaahi bilaa ciilay iiga cadaataa mararka qaarkood. Waxa gaalada maaragtaa. Maalin dhoweed gabar gaala ay sheekaysay oo shaqadayda ka shaqayso oo cusub oo shaqada noo bilowday. Ninkeeda waxay isyaqaaneen axaday isbarteen. Gobol kale iyadoo joogto ayuu nin gobolka anigu hadda aan joogo oo iyada ina adeerkeeda, waxay dhahday nin ina adeerkeeda gobolkaygaan joogo ayuu ninkuna la joogayba. Marka anoo la hadlayuu maqlay. Masana maalin dambe wuxuu arkay, maalin axad wuxuu arkay, awal wuxuu arki jiray anoo la hadlayay tir soo wacayo wiilka adeerkay dhalay. Marka maalin axadabaa waxay guriga isugu yimaadeen nimankii walaalka ina adeerkaya. Waxay dhahdeen ninkii kale ayaa, waxay dhahday, wuxuu arkay sawiro hadda ka hor, micnaha album ku jiro, sawiro album ku jiro oo aan anagu faamilkayga oo dhan aan nahay. Oo gabadhii wuu fiiriyay sawirkii oo gabadhan wuxuu dhahay, "Gabadhan waan rabaa, xagee ku noosha?" Halkaasay ku noosha gobolka. Gabadhan ma gabadhaa la hadashid ba? Haa. Oo salaantida haa. Gabadhan waa u baahanahay si dhaqso leh, carruurtaydii aan ka dhex arkay, inay guursadaan rabaa si degdega. Balse horta waan sug, bal wiilkii baa isoo wacay. Naa saasuu ninkan ku leeyahay, ninka bal iisoo diray sawiradii. Ninkuu iisoo diray, ninkii sidii iisoo wacay, shaqan ku jiray, xaggiibuu kasoo tarafgareeyay, magaaladiibu ugu yimid. Axaday ahayd, Isniintii magaaladuu ugu yimid, Talaadadii magaaladiibuu joogay, Arbacadii way soo baxeen, Khamiistiina way ismehersadeen, way guursatay. Saddex carruuray u leedahay, haddana uur bay u leedahaa. Nin weligay waxay tiri intaa keliya ninka is arkeen, ismaqleenba, way isguursadeen. Waa gaalo. Way isguursadeen, Ilaahay waa isku barakay, afar carruuray iska leeyihiin, maasha Allah. Waxay tiri nolol maasha Allah ayaan gala. Waa wadaa basaska magaaladu wadaa kaala, iyadana shaqadayday ka shaqaysaa. Nolol maasha Allah ayaan galay dhahda. Qanca nimankiina aa guursanaysaan, ku qanca. Qanaacada wax walba la isku dhaafo, iimaanka la isku dhaafo. Iimaan la-aantu ma fiicnaa, wallaahi oo bilaahi. Haddaa ninkaaga markaa guursanaysid aad ku qanacdi wuxuu haysto, Ilaahay wuu kuu barakaynaya, waa kuu bulaalaya. Taana cajaladan baan kasoo samaynayaa. Guriga qabow oo lacagta yar, reerka markay isguursadaan wax yar isu lacag yar, qalaab yar soo gato, nolol yar, maxaa sooriya yar iska bixiya, noloshooda dhan wax yar yar ka bilaabo, wallahi way barwaaqoobaan. Isku barwaaqooba, naga daaya waalidan aroosyo waalwaal, naagtaadii oo qaawan oo horaadada saa u ruxaso baad oo qaawan oo sulq sidii lagu dhalay ahayd. Waxaad keenaysaa 100 nin iyo 100 naagood dhexdooda, markaasaa la dhansi garaynaysaa, waxa fiicanana samaysaa isu qabtaa. War shame on you Somali, shame on Somali man. Xishooda, naagihiinoo qaaqaawan aroosyada la dheelaysaan joojiya. Maxaa naag iyadiioo qaawanaa keentay? Maxay soo kordhinaysaa? Gabadhaada Ilaahay kugu asturo, quruxda ku eed ayaad inta soo qaawisay baad waxaad keentay social media dhexdiisa iyadiioo qaawan aad aroos ka soo duubta. Reerkaa wiig buu 2 wiig hadduu u bantaa, dhowr bil, 6 bilood isfurhayaan. Naagihiina qarsada, waa quruxdiiniye. Idinkana nimankiina ku qanca. Soomaaliya saan la isuma guursado. Wallaahi anigu gaaladan kasoo aruuriyaa wararka, gaalada baadida oo Afrikaanka ah oo naagoodii nimanka si qurux baan isu qabanaan warka soo waa gaalo, Ilaahayba ma yaqaanaan. Maxaa inagoo Soomaaliya qurux badan oo dad muslimiin oo sharaf loo reer Soomaaliya saas inoo gelayo? Nimankiina 4ta sano hore, 5ta sano hore dhibka kusoo mara gabar Soomaaliya liq ninkaaga gadaalaad ka qomamoyn doontaaye oo haddaa iska furto hadhihin hadhowta nin fiican buu ahaa. Isku samra walaalayaal. Asalaamu calaykum.